Waxaa ka mid oo ninka shanaad la dhihi karaa nin la yidhaahdo Taha Xusein oo caan ah, 1973dii Masri waa isagana, Azhar buu ka baxay, kadibna mustashriqiinta asaatidadii mustashriqiintii falaafisada ugu waaweynaa ayuu markaasi wax ka qaatay oo jaamaca almasriya, sida Nalino oo kale iyo Santillana iyo Mayluni iyo raggaasuu wax ka qaatay. Darajatu doctora ayuu ka qaatay jaamacatu Sorbonne, jaamacatu Sorbonne oo Baris ku taalla Faransiiska. Doctora fi lfalsafa, falsafat Ibn Khalduun alijtimaaciya ayuu ku magacaabay. Taariikhu thawra alfaransiya ayuu halkaa ku akhriyey. Culuumta shareecada wuxuu ka qaatay intuu ka garanayeyba nin mustashriq ah oo la dhihi jiray Casanova nin la yidhaahdo ayuu culuumta shareecada ka qaato, mustashriqa oo sheekh u ahaa. Marka falaasifo iyo mustashriqiin baa macallimiintiisa ah. Waa Taha Xusein. Wuxuu leeyahay ilaa 54 buug ama kitaab buu leeyahay oo ka tegey, oo badankooda adabka iyo riwaayadda iyo falsafada iyo taariikhda islaamiga ku saabsan. Ninkaasina mu'alafaadkaas faraha badan buu leeyahay. Taha Xusein marka waa nin caan ah oo marka calmaaniyiinta laga hadlayo ragga safka hore ku jira caanka ah buu ka mid yahay. Ayib, waa ninka keenay wax la yidhaahdo dowladda inta badan dowladahan ka dhisan caalamulislaami intooda badan dastuurkooda waxaa ugu horreeya diinta dowladdu waa islaamnimo, diinta dowladdu waa islaamnimo. Badankood waa u qorantahay intaas. Intii buu yidhi xataa intaa in lagu qoro baa war diinta dowladdu waa islaamnimo ma ahee, diintu waa dowladdu waa diin la'aan qora buu yidhi. Dowladdu waa diin la'aan, dadkoo dhan bayna ka dhaxaysa. Ee diinta dowladdu waa islaam ka daaye, qodobkaa xataa meeshaa laga tuuro. Nin noocaasu ahaa. Wuxuu ahaa nin si dhiiran ugu baaqay inaan reer galbeed tillaabo tillaabo u dabagalno. Hadalladiisi waxaa ka mid a maalan, yajibu an naciisha fii bilaadina kamaa yaciishu alurubiyuuna fii bilaadihim. Waxaa waajib ah inaan dalalkeenna iyo dhulkeenna markaan degannahay inaynu u noolaanno sida reer Yurubku dhulalkooda ugu nool yihiin oo kale. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa falaa yenbagii lana ila an nasiira masiirata alurubiyiin wa nasluka ariiqahum. Ma habboona buu leeyahay ilaa inaan jidkii Yurub martay marna mooye, walinakuuna lahum shurakaa'a fi alxadaara, si aan ilbaxnimada iyo xadaarada ula wadaagno, yacni khayraha wa sharaha, xulwaha wa muraha. Xadaarada reer galbeedka khayrkeeda iyo sharkeedaba aan qaadanno, middeeda khadhaadh iyo midda macaanba aan qaadanno, waxa waajibka iyo waxa xunba iyo makruuhaba aan isla qaadanno, maa yuxmadu minha wamaa yucaab, wax ceeb leh iyo wax yacni la ammaanaba aan wada qaadanno. Ya war ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya dhegaysa adiga, xaggeed ku aragtay ummad yacni dhaqankeedii iyo ilbaxnimadeedii iyo waxeedii dhintay ka timaaddo ummad kale khayrkeedii iyo sharkeeda iska urursato? Waa nin dhan oo muxuu ahaay doctoor baan ahayoo muxuu ahaay baa warkaa ku hadlay. Calmaaniyiintu warkay wadaani waa warkaa, xaqiiqadiisu waa warkaa Taaha Xuseen uu cabirayo, reer galbeedkiiyo reer Yurub khayrkoodiiyo sharkoodaba sidoodoo kale aan noqonno. Warkaa way warka meesha xaqiiqadiisa yaalla wey macana. In badan buu qur'aanka duray, sunnada nabiga iska badaa. Waxaa ka mid a ragga iyagaa nin la yidhahdo Khaalid Moxamed Khaalid oo isagana Masar ahaa, Jaamacat Alashar buu shahaadada ka qaatay. Kutub buu leeyahay, min huna nabda, addimuqraatiyatu abadan, aad buu dimuqraatiya, difaac can adimuqraatiya, lillahi walxuriya, macan cala altariiq, Moxamed walmasiix, kutub farada noocaasuu leeyahay oo isaguna uu diinta ku durayo. Yacni wuxuu aad ula tacaatufsanaa fikirka markisiga, Markis fikirkiisii, oo weliba wuxuu yidhi inaha tajriba alatii incaqada ijmaacu alcaalami almutaxadiri kulluhu cala anahu nidaam tabluqu bihi almanfacatu alijtimaaciyatu xaddaha alaqsa. Yani Markis oo shuuciyada ninkii asaasaya buu leeyahay fikirkiisa caalamkao dhan baa isku waafaqay inuu yahay fikirka ugu fiican ee manfacada ugu sarraysa lagu gaadhi karo, manaafacaadka ugu sarreeya lagu gaadhi karo. Marka waa ilxaad iyo diin la'aan iyo gaalnimo cad waa. Ilaahay amarkii ninkaasi.
Akhiiran markii dambe markuu wakhti dheer ku qaatay fikirka calmaaniyada iyo diinta la dagaalankeeda, waxaa la yidhahdaa noloshiisa aakhirkeeda qaybtii dambe arrintii wuu ka laabtay baa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Nacam alislaamu diinun wa dawla. Nacam alislaamu diinun wa dawla. Wixii uu cimrigiisa ka soo shaqaynaya o dhan buu buriyo, wuxuu yidhi wax ka jira ma leh, islaamku waana diin waana dawlad. Kitaab u dambeeyo saasuu qoro wuu ka noqday bay dhahaan afkaartii calmaaninimada, wallahu aclam. Waxaa ka mid ah raggaa iyagaa nin la yidhahdo Maxamed Axmed Khalafallah baa ka mid ah, waa fara badan yihiin. Tayaarkaasi marka waxaa la yidhahdaa tayaarkii hore ee fikirkiisa aan qarsanaynin ee bannaanka dhiganayay buu ahaa. Tayaarka labaad ama qaybta labaad ee calmaaniyiinta waa niman la yidhaahdo altayaaru alxadiid baa la dhahaa. Waxayna ka bilaabanayaan baa la yidhaahdaa qarnigii 19aad qaybtiisii dambe, 1950kii, waxaan u jeedaa qarnigii 20aad qaybtiisii dambe, 1950kii wixii ka dambeeyey bay qaybtan dambe calmaaniyadu soo shaqo galeen oo qoladii horay beddeleen. Saan horeyba u tilmaannay, qoladaasi xilligay imaanayaan waa xilli ay dowladaha caalamulislaami ka dhisan ay calmaaniyadu haysato, afkaarteediina ay ku dabaqayso. Laakiin markii nimankii hore ee fikirkooda aan qarsaninba iyo la dagaalanka diinta iyo fogaynteeda iyo wax ka sheegiddeeda, markii shucuubtii muslimku ay arkeen waa lagu kacay. Waxa ku kacay culimmadii keliya maaha, waxaa ku kacay xataa shucuubtii muslimka ah. Leanna ruuxa muslimka ah qalbigiisa waxaa ku jira wax lama taabtaan ah. Nimankan markay bannaanka soo dhigteen ilaahay wax laga sheegayo, diintii wax laga sheegayo, caqiidadii wax laga sheegayo, akhlaaqdii wax laga sheegayo, shucuubtii waa aqbali waaye. Waxoogaa marka dharbaaxa ku dhacday magacoodii maadiyan, iyagii qaar ka mida riddaa lagu xukumay, waa laga horyimi. Fikirkoodii inuu socon laayahay baa soo baxday. Marka qoladan dambe markay arkeen dharbaaxada nimankaa ku dhacday, waxay yidhaahdeen war usluubkiiyo qaabka aan bedello. Ya fikirku waa fikirkii, mabdu'una waa mabdi'ii, laakiin waxay ku quus qaateen oo darsi ka qaateen nimankii arrinta bannaan ka dhigtay wixii ku dhacay. Ya dawaco yaa sidan in wax loo qaybiyo dawaco yaa ku baray baa layidhi. Ya dharbaaxadii ku dhacday bay tihi muxuu ahay? Ya dhurwaaga ku dhacday, dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday baa sidan inaan wax u qaybiya i bartay. Calmaaniyiintii hore dharbaaxadii ku dhacday iyo wixii qabsaday baa qoladan dambe waxay bartay inay marka dhuuntaan oo usluub yara qarsoon rootiga in sunta lagu dhexgeliyo, soo ma arag, malab in lagu siiyo kadibna sunta lagugu qariyo. Qaabkaasay marka qoladan dambe isticmaaleen, waa isqariyeen, laakiin iyagii waay fikirku waa fikirkii. Ayib, usluubkaasay marka isticmaaleen. Waa niman marka taxadar fara badani ku jiro. Qoladaasi marka murtakazaadka tarxigooda markay fikradda tarxinayaan waxay ka bilaabayaan inay yidhaahdaan addacwa ila alijtihaad waltajdiid walilxaax cala dalik. Yacni waa in wax la cusboonaysiiyo, noloshii way isbeddeshay, saas daraaddeed waa in diinta nolosha lala socodsiiyo. Maaha diinta hala tuuro. Qoladii hore maxay lahaayeen? Diinta hala tuuro. Qolada maxay ku leeyihin? Noloshiis baa isbeddeshay, diintuna dee waa inay isbeddesho. Ya waa in diintii la isbeddesho, nolosha lala socodsiiyo. Ayib, waxay ku leeyihiin fiqhiga islaamiga ah ee taqriiban asalkiisu u noqonayo 1400 oo sano ka hor waxbaa isbeddelay waa in lagu ijtihaado, waa in badankiina laga tago noloshan isbeddeshay iyadana wax badan isbeddel ku yimaado. Aad arrintaa iyada waxaa u isaaray nin la yidhaahdo Xasan Xanafi, Doctor Xasan Xanafi, kitaab la yidhahdo Alturaat waltajdiid, iyo Nasr Abu Zayd, isagana mu'alafaadkiisa aad masalada iyadaa u isaaray. Waxaa ka mid a maalan in ay yidhaahdaan maalan islaamku asaaskiisu wax wey iyo risaaladiisu waa risaalatu islaaxi nufuus wa taskiyatiha wa tahdiib alakhlaaq. Islaamka asalkiisu waa inuu nafta taskiyeeyo, akhlaaqda hagaajiyo, caqiidada saxo, intaa waa. Laakiin xuduud iyo shareeco la dabaqaya iyo ma jirto. Waxaa ka mida maalan alqowl bitagayuri alfatwa bitagayuri zamaan. Fatwadu way isbedeli, Mar kastoo zamanku isbedelo, waa qaacida fiqiya, laakiin calmaaniyiinta aad u isticmaala waxay ku leeyihiin alfatwa tatahayar bitagayuri alazmaan walaxwaal. Culimmadii baa yidhi, culimmadii ay lahaayeen waxba laga qaadan maayo, hadal waxoogaa markay ka helaan iyaga hawadooda u adeegahay kaasay buunbuuninayaan. Aad waxay u buunbuuniyaan qaacidada la yidhaahdo fatwadu waa inay isbeddesho mar kastoo zamankiiyo xaalku isbedelo. Laakiin qaabkay u isticmaalayaan iyo qaabkay culimmadu u dhigeen waa kala duwanta. Culimmadu maxay u dhigeen? Qaacidada waxaa loo isticmaalaa xaalka mujtamaca ama fardiga ama qoysku hadduu isbedelo, xukumka uu qaadanayo waa ka gedisan yahay xaalad ka gedisan xukumkay qaadanayso. Maxaa laga wadaa? Maalan tusaale ahaan oo kale, meeshanaad joogtaa, waad ladan tahay, waxaad cuntaad haysataa, waxaad cabtaad haysataa, bakhtiga haa cunin baan ku leenahay, soo ma? Bakhtiga haa cunin. Cuntaad weyday, naf baa ku qabatay, inaad dhimataad qarka u istaagtay. Maxaan ku leenahay markaana? Ya nafta badbaadiyo bakhtiga cun, soo ma? Markii horoo lagu lahaa xaaraan weeye bakhtiga ha cunin, xaaladaada ayaa waxay hoos tegaysay aayaadkii axaadiistii diidaysay bakhtiga in la cuno. Markan dambe xaaladaadu isbeddeshayna, aayaad kale oo daruurada axkaam u jidaynaysa baa xukumkaagu hoos tegay. Markan horena axkaam baad shareecad hoos joogtay, markanna axkaam kalead hoos tagtay, soo maha? Masaladu waa saas, oo xaalad daruuro iyo xaalad xaraj iyo xaalad ikhtiyaar, xaaladaha isbedbedelaya mid walba waa inay xukumkeeda qaadato. Mid walbase maxay hoos tegaysaa? Diin iyo axkaamteed bay hoos tegaysaa, soo ma? Sidaa way culimmadu say ka wadaan. Ayaguna maxay u deliishadeen? Fatwadu way isbedeli mar kastoo xaalku isbedelo. Waxay u deliishadeen oo ka wataan mar haddii noloshii bini aadamku isbeddeshay waa in diintii la bedelo. Soo kaaf iyo kala dheeri maha marka? Waa in diintii la bedelo oo fahamkeedii la bedelo oo dhaqankeedii la bedelo, maadaama noloshii bini aadamku qaabkay ahaan jirtay wax iska beddeshay. Marka waxay u daliishanayaan, u isticmaalayaan inay diinta kula dagaalamaan. Qaabka ay qaacidadu u taalle loogu talagalayna waa qaab ka gedisa. Aad bay kutubtooda ugu badan tahay qaacidada iyada ah, waana inay qaradkoodii ujeeddada u daliishadaan weeyaan. Marxalada iyada ah ee waxay maraan laba marxalay maraan iyagu laftooda. Marxalo waxa la yidhahda marxalatu takhdiiri alcawaatif, yacni marxalada hore, marka hore intaynaan dadka fikirkeenna u sheegin, bal horta dadka aynu dareenkooda suuxinno, dareenka dadka aynu dejinno, si aan markaba laynooga hor imaanin, laynoogu kicin. Seen u dejinaynaa? Waa inaan dadka la hadallo. Markaasaa waxay ka hadlayaan muxuu ahaayey, islaamkii bay u barooranayaan, muslimiintii bay u barooranayaan. Waxay ku leeyihiin diintii islaamka fahamkeedii xaqiiqigaa markay muslimiintii ka fogaadeen baa dhibaatadan u gaadhay. Diintii islaamka dhaqankeedii saxda ahaa markay ka tageen baa dhibaatadan muslimiintii gaadhay. Haa, diintii waa maqan tahay, fahamkeedii saxdaa ma jiro, dad baa afduubtay, si khaladaa loo dabaqay, diintii waa in la hagaajiyo. Maxaad adugu isleedahay ninka noocaas? Ya waa nin diin u barooranayo, soo isma dhahays? Waa ku suuxiyey ninkaas, irbad suuxisaa buu kugu dhuftay, dareenkuu kaa qaaday. Leanna markaaba hadduu taaban lahaa wuxuu u socdo soomaada boodeen, waa ku suuxinaya. Hadhow markaa suuxdoo tidhahdo wallaahi kan islaam buuba u danqanhayaayo, mujtamacii muslimku ka danqanayaa, diintiibuu ka danqanayaayo. Yaa markaa kadib baa marka luqmadda markaad suuxdo baa marka irbadda lagu siinaya bas. Usluubkooda waa saas. Waa midkay ka cabbireen war intaydaan dhismaha samaynin horta kii hore dumiya, wixii hore horta la rumaysnaa oo caqliyada muslimiinta ku jirtay horta ka saara, dumiya. Markaad dumisaan kadib dhismaha calmaaniyada bilaaba marka. Laakiin wixii hore wax ka sii jiraan baanu wixii ku dul dhisaynaa, waa isla dumaysaa. Nimankaasi waa nimanka xoogaa kuwii hore waxay kaga gedisan yihiin shaati khaladay inoo xidheen. Dhammaantoodna waxaa ku soo jiidanaya waa magacyadu, waa magacyo islaam. Ya waa Maxamed, waa Cabdirasaaq, waa Maxamuud, Waa Cabdiraxmaan, waa magacyadii islaamka. Waxaa kaloo ku soo jiidanaya dhulkay ka soo jeedaan waa dhulkii muslimiinta, midabku waa midabkii muslimiinta, laakiin fikraddu waa fikrad ajnabi ah. Raggaasi kooxdaa dambe ee marka isqarisay fikirkoodana isagoo qarsoon inay gudbiso isku dayday, ayaguna magacyahoodu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Doctor Xasan Xanafi baa la yidhahda, Masri buu ahaa, Jamaacat alikhwaan buu ka tirsanaan jiray asalkiisii qabla thawra. Wuxuu ka qaatay dictoorada jaamacadda Sorbonne ee Baris. Kulli halkaas tarbiyadooda saas. Falsafaduu bartay. Ayib, falsafada meesha la iska soo galay waa falsafadaas. Falsafadu waa imtixaan, khaasatan hadduu ardaygu uu culumta falsafada ku hormaro isagoon diinta aqoon badan u lahayn, laa shakka inuu khatar ku dhacayo. Waxaan xusuusnay hadda ka hor rag dhallinyaro oo aan wada dhigan jirnay macaahidii macad Kisauni aan ka soo wada baxnay. Markay tageen baa waxay galeen kuliyadaha falsafada. Heer waxay gaadheen intay wareeraan inay Ilaahay jiritaankiisa ka shakiyaan. Falsafadu ma sahla. Shalay nin wax uu sheegahayay arday ragga nala jooga ka mid oo ka soo baxay jaamacadda Afriqiya ka soo baxay Suudaan. Wuxuu ii sheegayay yar Soomaali ah oo falsafada darsay oo jaamacadda ka soo baxay, oo markuu meesha joogayna uun yani cilmiga falsafada uun ku mashquulsanaan jiray. Markuu jaamacadda ka soo baxay Itoobiya aaday. Maalin dhow waxaa la ii soo sheegay buu uhi inuu kaniisad ku dhintay ku taalla Addis Ababa. Hadihi alxaqiiqa. Liish? Leanna falsafadu way ku wareerin, caqiide ma ah, waa nadariyaad laysu keenayoo asalba shaki kugu furaya, waa shaki kugu furaya. Raggii cilmilkalaamka galay ee falsafada galay, caqlaaniyada markaan ka hadlaan soo qaadan doonaa, ee fuxuusha ahaa ee cabaaqirada ahaa marka cilmiga falsafada laga hadlayo, intay wada wareereen bay aakhirkooda iyagoo wareersan soo noqdeen. Aaway Shahrastaani, oo aaway Raazi, oo aaway Ghazaali, oo aaway raggii falsafada galay oo ilaa cumqiga u gaadhay. Waman jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Markuu soo wareegoo soo laabtay, falsafo anaa salkeedii gaadhay, meeshaan ka gaadhay ninkii gaadhay waxaan gartay buu garan buuri. Waa soo laabtay marka, cimrigiisiina waa ku dhammeeyey. Musiibada marka dad badan haysta ay waxa weye falsafadanay gelayaan, usuul hore wax u horreeyo oo diin iyo caqiide saxana ma jirinoo aqoon u lahaayeen. Inta badan marka falsafadaasay gelayaan, mustashriqiinta ta'hiirinaya, jaamacadahooday tegayaan, meesha laga gaadhay calmaaniyiinta saasay u badantay. Waxaa ka mid a kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Alturaathu waltajdiid, ninkaa la yidhaahdo Xasan Xanafi. Waxaa ka mid a nin la yidhahdo Nasr, Doctor Nasr Xaamid Abu Zayd, isagana Masri ahaa, isagana muxuu ahaayey noocaasuu ahaa. Jaamacado fara badan oo Maraykanka qaar ku yaalla, Yurub, xataa Jabaan buu macallin ka ahaa. Alitijaahu alcaqli fi tafsiir buu leeyahay, mafhuum nas iyo kutub noocaasuu leeyahay. Wakhtigaan inoo saamaxayn. Waxaa ka mid a nin muxaami ah, looyar ah oo la dhihi jiray Khaliil Cabdilkariim ayaa qaybtaa dambe ka mid ahaa. Waxaa ka mid a nin mustashaar ahaa oo la dhihi jiray Mustashaar Maxamed Ibnu Saciid Cashmaawi ayaa ka mid ahaa. Usuulu shariicuu leeyahay, Islaam siyaasi, Jawharulislaam buu isaguna leeyahay. Waxaa ka mid a nin la yidhahdo Maxamed Shaxruur oo la ii sheegay hadda dhallinyar Nairobi joogtay inay afkaartiisa ku ta'atursan yihiin. Ya Maxamed Shaxruur wuxuu ahaa nin suuriyuljinsiya ah, asalkiisu suuri buu ahaa. Jaamacadda Dimashq buu ka baxay, muhandis buu ahaa, injineer buu ahaa. Ninkaasi wuxuu ku ta'auray falsafada markisiyada, Markis falsafadiisii buu ku ta'auray. Wuxuuna ahaa mulxid aan diin lahayn. Wuxuuna isku dayey inuu qur-aanka ku fasiro, uu qur-aanka ku dejiyo nadariyadii ee uu lahaa Markis ee la dhihi jiray nadariyat aljadal yani walmutanaaqidaat. Waa nadariyadii asalka ilxaadku ka yimid waay. Nadariyada inuu qur-aanka ku fasiruu bilaabay. Waa Axmed Shaxruur. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alkitaabu waalqur'aanu qira'a mucaasira. Ninkii marka ninka la yidhaahdo Maxamed Shaxruur wax ka qaadanayo, Markis baad wax ka qaadanaysa. Liilan iyo Markis nin wax ka qaadanayo qur'aan iyo diin ka qaadanahaya, dee maxaa u soo bixi doona? Wa ya waxa ku soo bixi doona garan maysa. Waa gaalnimihii ilxaadun baa ku soo baxay. Ninkaasi ninkii u baahan siiradiisa ha u laabtiyo kutubtiisa.
Waxaa la yaab lahaa qur-aankuu fasirayey, wuxuu fasirayey muxuu ahay wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wixii aan habboonayn iyo ceeb laga nasahayaa lagama wadee. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi waxaa laga wadaa shay walba gudihiisa waxaa ku jira laba cunsur oo iska hor jeeda oo isdilahaya wana oo wada socda oo keenaya shayga jiritaankiisa. Iyagaana wada adduunka, ayagaana adduunka baabi'in doona buui. Wax ilaah la yidhahdana ma jiro. Waa Maxamed Shaxruur. Waa dhallinyaraa la ii sheegay Soomaaliya oo meelahan hadda falsafadiisa akhrida oo u haysta caalim culimaa oo mufasir ah, nin culimo oo mufasir ah. Xataa markii la dabagaloo la naqdiyey luqadda carabiga sarfigeeda iyo naxwadeeda xataa ma sixi karin. Mulaaxadaad fara badan iyo akhtaa luqawi ah oo naxwadii iyo sarfigii buu leeyay. Nin noocaasa wuxuu leeyahay haddana qur-aankaan fasiray, markaasaan falaasifadii iyo nadariyaadkoodii baan qur-aan ku fasiray. Waxaa ka mid ah ragga Doctor Maxamed Arkun la dhihi jiray baa ka mid ahaa, jaamacadaha isaguna ka soo baxay. Waa fara badan yihiin. Inta aan kaga gudbo insha allahu tacaala iyagana magacyahoodaa faraha badani inaad uun muxuu ahaay wax ka xusuusataan unbay muhimmaddu ahayd labadaa qoloba. Intaa kadib waxaan u imaanaynaa insha allahu tacaala inaan wax yar iyadana ka tilmaanno calmaaniyadu muslimiinta maxaa raadoy kaga tagtay, maxaan ka helay. Calmaaniyadu waa qabsatay caalamulislaami, dowladaha ka jira, wixii ka talinayey, wixii gumaysigii isticmaarku u dhiibay, waxa gacanta ku haya inta badani waa calmaaniyada diinta iyo nolosha kala fogaynaysa. Ilaa wakhtigaa dheeroo 100-ka sano ama ka badan ee calmaaniyadu caalamulislaami ay ka shaqaynaysa, dowladana ay ka dhisatay, maxaa midho oo laga goostay, maxaase faa'iido laga helay, maxaase dhiboo muslimiinta ka soo gaadhay, ayaynu insha allahu tacala ku xijinaynaa aadaan kadib. Markaan isweydiinno fikirkan calmaaniga ah ee diintii ka fogeeyey nolosha, dowladdiiyo diinta kala saaray, ee wixii reer galbeedka ka jiray dhulka muslimiinta in lagu dhaqo iyo falsafadoodii ka shaqeeyey muddadaa dheer, muslimiintu maxay ka dhaxleen, maxaa laga goostay, ma laga faa'iiday? Diin meel dhig u kaadi, adduunye ahaan ma ka faa'iidnay? Maya, lagama faa'iiday. Sababta wax waaye, calmaaniyada markeedii horeba reer galbeed baa keensaday, iyagaana dacminaya oo dhisay. Caalamulislaami intay ka shaqaynaysana iyagay wakiil u tahay. Maadaama iyaga wakiil u tahay, waxay iyagu rabaan waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Muddadaa dheer, bacda 100 sano iyo ka badan, muslimiintu waxay ka dhaxleen inay burburaan, inay qaybsamaan, inay awooddoodu lunto, inay aqoon ahaan dib dhacaan, inay dhaqaale ahaan dib dhacaan, in ay waddan waddan haddana usii qaybsamaan oo isa sii dilaan oo eber iska dhigaan. Yaa keenay? Waxaa soo aafa ah intii wax garanaysay oo aqoonta lahayd inay cararto oo reer galbeed u cararto, digteetarnimo iyo kelitalisnimo in caalamulislaami lagu maamulo. Yaa maamulaya u talinaya? Ma wadaad diineed baa u talinaya? Ya war wadaad diineed baa talinaya mise diin baa islaam baa maamulaysa? Calmaani diinta la dagaalamayaa maamulayay, ama nidaam reer galbeed baa la soo qaatay, ama nidaam reer badi iyo muxuu ahaayey kutladii sharqiga ahayd baa la soo qaatay iyo shuuciyo. Labadaa dadkii watayna calmaaniyiintay ahayd. Waxa silica iyo dhibkaa muslimiinta maanta haysta dhigayna waa calmaaniyiinta. Calmaani marka markuu diinta haysto oo dadka diinta uu ku dheggan yahay, wuxuu u baahan yahay in su'aala la weydiiyo: war muddadaa dheer baad noo talinaysa oo na haysatay, maxaan kaa dhaxallay sidaadaba? Su'aal isweydiin lama aha. Haddaad aafada maanta na haysata aad sabab u tahay, haddana aad rabto inaad Eeddii meel kala saarto. Ninkii dhibkaasoo dhan keenay baa intuu ina soo hor istaagoo buu qoro, wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo dembiga dhan waxaa iskale diinta islaamka iyo wadaadada. Haa, dibdhac ma idin haystaa? Haa, diintiinaa sabab u ah, wadaaddadaa sabab u ah, dibdhac inugu keentay. Yaa keenay? Isagii keenay ba haddana wuxuu rabaa islaamkii uu shalay meesha ka saaray inuu ka dabageeyo. War diintan adaa eri meeshaba ka saaray. Shalay markay muslimiintu ku dhaqmayeen oo diinta haysteen oo dowladooda iyo diintooda isugu dhex jirtay oo ku dhaqmayeen kitaabka iyo sunnada si dhab ah, muslimiintu iyagaa caalamka hogaaminaya. Soo saas maaha? Iyagaa awood ku hogaaminaya, awood military, awood cilmi iyagaa ku hogaaminayey, caalamku ayagu ka dambeeyey, dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiide iyagaa ku hogaaminayey, dhinac walba iyagaa hogaaminaya. Waa maalinkay diintooda haysteen. Markaad diintii ka tirteen ood ka fogayseenna, waxay dhaxal siisay muslimiintu inay dibdhicii ugu badnaa dhinac walba galaan. Ayib, diintii aad halkaa geyseen, khaladkaad idinku leedihiin iyo dhibka aad muslimiinta u geysateen, calmaaniyiinow, inaad diinta ku eedaysaan ood hadda war alla soo fadhiisataan, war diinta hala muxuu ahay hala cusboonaysiiyo, war diintii dib ha loogu noqdo, murtad bay qoraysaa ha la qabto, muxuu ahay masaa'il bay ka hadashay waxa laga qabto. Goormay diintu wax ku yeeshay? Ya soo qalad maaha. Meesha la doonayo marka inaynu fahanno waxa weeye, calmaani waa ka meeshaa ina dhigay waay, calmaani waa ka dhibaatada ina haysata inoo geystay waay, calmaani waa ka musiibada ina haysata sabab u ah. Innagu sabab baan ku leenahay, laakiin ninka inta muhim sababta u ah waay in marka diin islaam la saaro, culimo la saaro, xagga loo riixo, la yidhahdo iyaga waa inaan iska qabanno, kuwaa markaynu iska qabanno hormarayna oo maxaad wax hormarin wey. Waxaa la yaab kale wuxuu yahay calmaaniga muslimka islaamnimada sheeganaya, war inaad aqoon caafimaad soo kordhiso ama aqoon dhaqaale soo kordhiso ama aqoon siyaasadeed soo kordhiso oo adduunyada xataa qayrkaa la tartanto, ma diin baa kaa hor istaagay? Ma diin islaam baa kaa hor istaagay? Bal adigu fiiri, xataa qayrkiisii falaasifada ah ee gaalada ah wuu ka hadhay. Meeshanuu fadhiyaa, caafimaad ma soo kordhinin, aqoon muxuu ahaay iyo muxuu ahaay horumar ma soo kordhinin, tiknolojiye ma soo kordhinin, qayrkiisii gaalka ahaa wuu ka hadhay, meeshanuu fadhiyaa. Soo ma jeedi? War yaa kaa reebay intaad fikirto inaad aqoont yeelatood wax keentood islaamka muslimiinta wax ku soo biiriso? Ma diin baa kuu istaagay? Ma wadaad baa kaa hor istaagay? Maya. Qayrkiibuu ka hadhay, kadibna khaladkiisiibuu rabaa inuu diin islaam iyo wadaaddo saaro. Calmaaniyow, shalay haddii aan wax la garanaynin, maanta dadku waa baraarugsan yihiin. Waxuu u baahan yahay calmaani inuu fahmo, war indhoolow meel bannaan baa fadhidaa buuri. Nin indhala baa cadow ka gabanaya, marka muxuu moodi inuu geed ku gabbanahayo meel gabbaada ku jiro, mise meel bannaan buu fadhiya. War indhoolow meel bannaan baad fadhidaa. Calmaaniyow, maanta inaad ku rigrigato diinta islaamka iyo culimmada ku rigrigato ood khaladkaagii ku indhasaabto aad ummadda ka gashay, mas'ale qarsoon meehe, khaladkaagu bannaankuu yaallaaye, jidkaad qaadday baa khaldanaaye, si saxa uga soo noqo. Khaladkaagiina qiro, aafada aad ummadda u keentayna qiro, jidka saxsanna qaadoo tilmaantu meel bay jirtaaye raac. Laakiin inaad is-indha tirto ummaddana isku daydo inaad indhaha wax ka saartahay, masale soconaysa ma aha. Calmaaniga marka dhibkaasi waxa dhibaatadan haysataynu ka dhaxalay iyo fikirkan caqlaaniga ah calmaanigaee diintii aynu kala ka fogayna, nolosha laga fogeeyey. Taasi marka waa dhibaatooyinka ay calmaaniyadu noo geysatay. Adduunna nama hormarinin, aakhare iyo diinteenniina dhibkaad aragteen bay u geysteen. Ta hadda laynoogu baaqaye, laynoogu yeedhaye, buugta loo qorayana waa taa iyadaa, meel kale looma socdo. Masalada labaadii wax kaleen doonayna inaynu ku darno intaynaan khatimin waxa waaye, islaamku calmaaniyada muxuu ka qabaa? Diinta islaamku calmaaniyada maxay ka qabtaa? Tabcan waa masale iska cad. Calmaaniyadu macnaheeda oo diin la'aanta ama macnaheeda nolosha iyo diinta in la kala saaraa waa gaalnimo iska cad. Waa madhab gaalnimo bannaanka yaalla ah oo sandaqo ilxaad ah. Sidaas daraaddeed waxaa aad u badan in dhallinyarada ama dadka ruux laysaga tuuro la yidhahdo waa calmaani. Waa calmaani waxay ka dhigan tahay waa gaal.
Waa calmaani waxay ka dhigan tahay waa gaal. Sidaas daraaddeed ninka aad ku leedahay calmaani baad tahay, waxaad ka dhigan tahay adoo ku yidhi oo kale waad gaalowday, waad ridowday. Ka fiirsa marka, waa masale aad u culus, waa hadal aad u culus. Calmaaninimadu marka waa diin la'aan, waana kufri bannaanka yaallo oo waadixa. Maxaa yeelay diinta asalkeedii iyo faraceediiba wuxuu reebaya ma jiro. Waa diin iyo mabda' khariban oo diinta islaamka si toosa uga hor jeeda. Culimmada muslimiintiina islama diidana calmaaniyadu inay kufri iyo ilxaad iyo diin la'aan ay tahay. Maxaa islaamku uu u diidayaa calmaaniyada? Wuxuu u diidayaa lianna waa marka koowaadee dabeecada insaanka lama socon karto. Insaanku jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Inay mid xoogga la saaro, kii ka muhiimsanaana la tuuro, waa waxaan la aqbali karin. Waxaan u diidaynaa oo islaamku u diiday lianna calmaaniyadu waxay ku dhalatay, kuna kortay, kuna abtirsataa gaalay ku abtirsataa. Wax muslim iyo islaamnimada dhexeeda fikir ka yimid ma aha. Yuuna ahaanayna, laakiin hadduu manaafacaad lahaan lahaa waaba aqbali lahay. Oo waxa manaafacaad kale diin ma aha, laakiin wixii adduunya manaafacaad kale xataa waxaan dadkaan muslimka ahayn waa laga qaataa tajaaribta faa'iidada leh. Bini aadamku waa isla leeyahay. Hadduu gaal keenana waa laga faa'iidaystaa, hadduu muslim keenana waa laga faa'iidaystaa. Laakiin waxaan ka hadlayno waa dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiido iyo cibaado iyo tanaan ka hadlayno. Taa gaal lagama dugsado. Waxaa calmaaniyada u diidannaha lianna dawladda iyo diintii bay kala saaraysaa, diinteennuna waa isugu dhex jirtaayo labadaba lama kala saarin. Cilmaaniyada waxaan u diidannahay lianna akhlaaqdii iyo dhaqankii aadamaha weligii taariikhuu soo lahaa bay baabi'inaysaa ama burburinaysaa. Calmaaniyada waxaan u diidannahay lianna waxayna doonaysaa inay naga dhigto addoommo, nooga dhigto gaaladaa reer galbeedka iyo reer bariga, inaannu addoommo u noqonno oo caqligoodoo kale ku fikirno oo maskaxdii xorta ahayd aan weyno ayay noo wadaa calmaaniyadu wadaa. Calmaaniyada waxaan u diidannahay lianna cudurkii reer galbeed bay doonaysaa inay noo soo rarto. Wax alla wixii qashin iyo cudur halkaa yaallay bay rabaan inay soo raraan oo sidiisii isagoo ah muslimiinta ay dhex keenaan. Calmaaniyada waxaan u diidannahay dantannadaan ku jirin adduun iyo aakhara toona. Sidaas daraaddeed warka murtidiisu wax weeye calmaaniyadu ee masaadirteenna shareecadeen diinta ugu noqonnana sunnadana ma oggola inta badan, ijmaacana ma oggola, qur'aanka oo ay yidhaahdaan tafsiirkii culimmadu ay fasireen waxba kama jiro, waa war wadaadda qoreen. Ee waa inaan innaga maskaxdeenna iyo cilmigeenna casriga hadda jira waa inaynu qur'aanka ku fasiranno. Ayib, qur-aankii fasiraa la yidhi, bal fasira, seed rabtaan in loo fasiro? Meeshii la rabay intay aqoon iska raadiyaan maskaxay iyagu leeyihiin inay ku fasiraan, maskaxdii Marx iyo Goldzweig iyo muxuu ahay Hegel iyo falaasifadii reer galbeedka maskaxdoodii bay la aadeen tafsiirkii qur-aanka. Walu fiirsa, soomayna dhihin war qur-aankan caqligeenna aan ku fasirno, waaye kiina ku fasira la yidhi, bal kiina ku fasiro wax keena. Koodii meeshii la rabay inay leedahanoo wax ka keenaan, ilaa waxbaba ma hayaane, faaqidu shay laa yuctiih. Falaasifadii reer galbeedkay nala aadeen, markaasay yidhahen qur'aanka falsafada reer galbeedka waa in lagu fasiro. Maxamed Shaxruur iyo muxuu ahay Nasr Abu Zayd iyo waxaasay ka dhaqaaqeen. Ma keeni karaanba tafsiir mutakaamil oo qur-aanku leeyahay. Taqriiban calmaaniyadu saan sheegnayba 100 iyo siyaado sanay jiraan, caalamulislaami soo galeen, ilaa iyo maanta waa keeni la'yihiin hal qur'aan, tafsiir qur'aan oo dhammaystiran oo calmaaniyadu fasirtay lama hayo. Laakiin waxaad heli aayado ayagu marka ay rabaan, say rabaan inay u isticmaalaan oo ay halkaa ka soo qaadeen, mid halkaa ka soo qaadeen, say rabaan ay u gediyeen baad arki. Laakiin tafsiir mutakaamil oo calmaaniyadu qur-aanka fasiran heli mayso, maba kari karaanba, ehelba umaaha, ehelba umaaha. Marka qur-aankana saasay ka qabaan oo say rabaan bay rabaan inay u dhigaan. Marjiciyada qur'aanka, kutubta tafsiirka iyo turaadka, fiqhiga in la tuuro, waxaasoo dhan ayay calmaaniyadu doonayaan inay ka shaqeeyaan. Wakhtiga ayaan intaa ka badan inoo saamaxaynin. Waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo insha allahu tacaala warka calmaaniyada. Maraajicda baxhiga intaanan tilmaamin, waxaan jeclahay inaan hal qodob oo kala raaciyo oo ah calmaaniyiinta waxaynu soo sheegnay waxaa macallimiin oo inta badan ay fikirkoodii soo qaateen mustashriqiinta iyo calmaaniyiintii reer galbeedka iyo falaasifadii. Marar fara badan markay fikirkooda sheegayaan Iyaga uma tiiriyaan, way qariyaan, iyagaa sheegta. Fikirka waxaa iskale nin mustashriqa ama calmaaniya oo gaala iskale. Fikirkii meeshuu dhihi lahaa hebel baan ka soo guuriyey ma dhahayo, leanna markaa wuu fashilmi soo ma wax uu isagu leeyahu kaluu ka dhigay. Waxaa laba miisaalaan doonaya inaad idiin taabsiiyo. Ammaano xumaday ka mid tahay haddii aadan maaddadan cilmiga adigu lahayn ciddii lahayd in loo tiiriyo waay. Laakiin hadday tiiriyaan waxay ka baqayaan oo yidhahdaan dee hebel baa iyo iskale fikraddan inay fashilmaan. Haddaad rabtaan amhilo noocaa ku saabsan waxaad u noqon kartaan Sheekh Doctor Mustafa Sibaaci kitaabkii Asunna wamakanatuha fi tashriic alislaami, amhilo fiican buu keenay. Asaatidadii uu wax ka akhristay baa waxaa ka mid ahaa macallimiinta uu ahaa xilliguu jaamacadda akhrisanayey ee rag oo muxuu ahaayey oo mustashriqiin ah, waxaan u jeedaa calmaaniyiin oo mustashriqiinta wax ka soo bartay. Wuxuu leeyahy marka ustaadku darsiguna siinahay markii ugu horraysay uu fasalka soo galay buu yidhi, yaa wuxuuna yidhi buu yidhi, wuu nooga bilaabay buu yidhi, innii sa udarisu lakum taariikha atashriic alislaami walaakin calaa tariiqatin cilmiyatin laa cahda lilazhari biha. Azhar buu markii hore ka baxay, kadibna falsafada reer galbeedku soo bartay. Marka ardadii buu darsiga u bilaabaya, wuxuu leeyahay darsi waxaan idin siinayaa ku saabsan atashriicu alislaami, laakiin dariiqo cilmiga waxaan idinku siinayaa aynan Azhar aqoonin. Waa jaamacaddii hore uu ka baxay mogta, Azharna aan laga aqoonin. Markaasaa waxaan yidhi tolo muxuu soo wadaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, wainii actarifu lakum biannii tacallamtu fi alazhari quraabata 14 caaman falam afham alislaam buu yidhi. 14 sano baan Azhar ku jiray buu oon wax ka baranayay buu. Muddadaa 14-ka sano ana islaam ma fahmin buu. Azhar islaamnimo kama fahmin buu. War goormaad fahamtay? Walaakin fahimtu alislaama buu yidhi xiinamaa xiina diraasatii fii Almaaniya buu yidhi. Jarmalka markaan islaamka ku darsay baan fahmay buu yidhi. Azharna 14 sano islaamka waa ku fahmi waayey buu. Ma fahmi kartaan wuxuu ka wado? Ya islaamka sidii Azhar u haysatay ma ahee, waa sida falaasifada Jarmalku ay ii bareen baa islaamku ku saxsan yahay. Waa saas. Markaasaan la yaabnay buuhi, ardadii baan nahay buuhi. Markaasaa waxaan nidhi buuhi, linastamic ilaa ustaadina lacalahu xaqan qad calima shayan jadiiran bian naclamahu can alislaam mima laa cahda lilazhari bihi. War waxba dhici karta macallinkeenu inuuba wax khataroo Azhar aan lagu haynin keene, bal aan dhegaysanaa nidhi bu ardadii. Haddaan darsigii buu bilaabay, taariikhdii sunnada nebigu ay soo martay buu ka hadlayaa. Markaasuu tarjama xarfiya wuxuu soo guuriyey buu yidhi mustashriqii hadda ka hor magaciisa aan idiin soo sheeg la dhihi jiray, yani Goldziher kitaabkii la yidhahdo Diraasaat Islaamiya oo uu lahaa yuu shubahaad ka soo guuriyey buu. Cibaaradii iyo hadalkii Goldziher uu lahaa lafteedii buu soo guurinaya, nagu dul akhrinaya, laakiin ma sheeganayo, ma sheegayo, ma sheegayo. Hadhow kitaabkii haddaaban fiirinnaba uu wax nooga akhriyahaye ninkan uu leeyahay waxayna Azhar aqoonin baan idin barhayaa uu leeyahay, kitaabku waaba kitaabkii Daraasaad Islaamiya oo ninkii la dhihi jiray Goldziher uu lahaa. Dib haddaan u sii raacayna ileen macluumaadku soo gudbinaya waa macluumaadkii ninkaasi uu lahaa buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi, wuxuu na siiyey buu yidhi ninkii la dhihi jiray Alimaamu Zuhri ayuu wuxuu ka bixiyey buu yidhi. Imaam Zuhri wuxuu ahaa imaam muxadis ah oo faqiih ah oo cilmiga xadiidku raggu ku wareego ayuu ka mid ahaa. Goldziher raggu marka ku been abuurtay oo siirada khaladkaa ka qoray buu ka mid ahaa. Ilaan wasaan soo tilmaannay mustashriqiintu ragga asaaska u ah cilmiga shareecada ama xadiidka ama tafsiirka bay xoogga saaraan oo magac dilaan. Marka wuxuu yidhi Zuhri Goldziher wuxuu ka qoray ayuu nagu dul akhriyey buui. Anigu waan yaabay buui. Waxaan sheekhii macallinkii ka codsaday buuhi, bal Zuhri wuxuu ka qoray ninkaas aad kitaabkiisa wadato ii soo qor. 2 safxo 3 safxuu ii soo qoray buui. Waan qaaday buuhi, maktabadihii baan galay buuhi. Mar kastoon darsiga ka baxo maktabaddaan galaa ilaa habeenkii saqdhaxaan ku gaadhaa buui.
Waxaan soo qoray buuhi wax kasta oo Zuhri laga qoray, tarjamadiisa oo laga sheegay, culimmadu ka sheegeen, baan soo ururiyey buui. Markaasaan waxaan iclaansaday buu ihi muxaadaro. Jaamacadda qaacadeedii baa laysugu yimi buui, asaatidadii, ardadii, isagana waan marti qaado, waxaan ku idhi buu imow. Muxaadaradii buu ka soo qayb galay buuhi. Markaasaa waxaan jeediyey buu yidhi Zuhri wixii laga yidhi ee kutubta taariikhda iyo taraajimta iyo siiradu ka qoreen. Aad baa loo dhegaystay buui, isagiina wuu fadhiyaa. Markaan dhammeeyeyba waxaan ku idhi buu yidhi ustaadka, ustaad hebel baa fadhiya, waxaan rajaynayaa buu yidhi hadduu mulaaxado qabo inuu kursiga yimaado tacliiqiyo wixii khaldan. Waxaan ku daray buu yidhi Goldazer ninka la dhihi jiray ee mustashriqa ahaa, Zuhri wuxuu ka qorayna waa been aan waxba ka jirin buui, hadalladii culimmaduu googooyey oo kharribay. Marka macallinku hadduu wax ka qabo buu yidhi doctoorku ha soo dhawaada baa buui. Wuu soo kacay buu yidhi, manasaduu soo fadhiistay. Markaasuu yidhi buu yidhi maanta ka hor Zuhri wuxuu yahay ma oo baraninba, hadalka uu ninkaasi ka soo diyaariyeyna 100% waa runtii buui, intaa waxaan ahayna ma qabuu yidhi. Ya u fiirso marka ninkan miskiinka Azhar barahaya waxaan Azhar lagu aqoonin, Goldazer buu warkiisa intuu soo qaatay buu doonayaa inuu isaga dhigo nin balaayo keenay, khatar khatar ah. Kulli waa wada noocaa. Marka haddaad daba gasho waxay akhrinahayaan ama mustashriq bay ka keeneenoo way ka jareen, oo waxay ka jareen yaani salkii kitaabkay ka keeneen bay ka jareen, ama falsafadiisay soo akhriyeen, ama mid akhriyey bay kitaabkiisa ka keeneen, laakiin wax maskaxdoodu dhashay oy ku dhalaaliyeen oy kariyeen oo iyagu soo saareen heli mayse. Waa taxadda cara la keeno kaas. Marka nimanka la yidhaha calmaaniyiintu waa ardadaas ay mustashriqiintu koriyeen, falaasifada reer galbeedkuna wax bareen oo falsafadoodii soo qaatay. Waxaas aan soo sheegnayna caalamulislaami la damcay. Taa iyo amilo fara badanba waa idin siin lahaa ammaano xumadooda xagga cilmiga iyo guurintiisa xataa. Doctor Akram Diyaal Cumari sidoo kale hadal noocaasoo kaleu leeyahy, isagana arday buu ahaa, isagana miaal noocaasoo kaleu keeno meesha ku yaalla, waqtigaan saamaxaynin. Insha Allahu tacala iska gabagabayno. Waxaa inoogu xigi doonta biidn illahi tabaaraka wa tacala maraajicda sidii tii horeba muxaadaradii horeba aan u tilmaannay, maraajicda ama kutubta loogu noqon karo hadallada aan soo guuriyey iyo qaar badan oon ka tegey. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo, horta mawsuucada u horraysa, almawsuuca almuyasara fi aladyaan walmadaahib almucaasira. Waxaa ka mid a oo iyadana maraajicdeeda ka mid a Jaahiliyat alqarni alcishriin oo Maxamed Qutb uu leeyahay, Mustaqbal lihada addiin Sayid Qutb uu leeyahay, Tahaafut alcalmaaniya Camaaduddiin Khaliil uu leeyahay, Alislaam walxadaara algharbiya Maxamed Xuseen uu leeyahay, Alcalmaaniya Sheekh Safar ibn Cabdiraxmaan Alxawaali, Taariikhu aljamciyaat asiriya walxarakaat alhadaama Maxamed bin Cabdillah Canaan, Alislaam wamushkilaat alxadaara Sayid Qutb baa leh, Alghaara cala alcaalam alislaami sidoo kale Muxibuddiin Alkhatiib baa tarjamay, Alfikru alislaami fi muwaajahati alfikri algharbiya Maxamed Mubaarak baa iska leh, Alfikru alislaami alxadiid wasilatuhu bilisticmaal algharbi Moxamedin Albahiyi baa iska leh, Alislaam walcalmaaniya wajhan liwajhin Doctor Yuusuf Alqardaawi baa iska leh, Alcalmaaniya alnash'a walathar fi alsharqi walgharbi Zakariya Faayid baa iska leh, Wujubu taxkiimi ashariica alislaamiya lilkhuruuj min daa'irati alkufri alictiqaadi Moxamed Abu Saciid baa iska leh, Juduur alcalmaaniya Sayid Axmed Faraj baa iska leh, Calmaaniyun wacalmaaniya waxaa iska leh Doctor Sayid Axmed Faraj baa iska leh. Waxaa ka mid ah kutubta muhimka ah kitaab la yidhaahdo Altayaar Alcalmaani Alxadiid wa mowqifuhu min tafsiiri alqur'aani alkariim. Gabadh baa ku qaadatay, risaala jaamiciya wey aad u qiimo badan, gabadh la yidhahdo Muna Maxamed Ashaafici. Waa kitaab qiimo badan, macluumaad fara badanna aan ka soo guuriyey. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Taxtiimu Sanami Alcalmaani, Maxamed Shaakir Shariif baa iska leh. Maraajicdaasaa loogu noqon karaa maaddada aan soo guuriyey oo in qoraya ee muxuu ahaayey, walow aanan mid walba xilligeedii tiirin, haddana waqtigaan ii saamixin, halkaasaa loogu noqon karaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala oo darsiga inoo xigaa uu noqon doonaa, xilligiisaa lasoo iclaamin doonaa, qolo kaleetoo la yidhaahdo iyagana alcaqlaaniya, mustashriqiin, calmaaniyiin iyo caqlaaniyiin. Intaa markaynu ka dhacno baynu war kale u geli doonaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi w saxbi wslm.